Fara badan yihiin. Waxaan jeclaan lahaa inaad soo qortaan. Aad ay mahadsantihiin. Waxaan markaan u yeerayaa alustaad, khabiir hore oo Kubaawi ah, nin culusna ah, Cabdiqaadir Eris Cabdi. Cabdiqaadir waxaan filayaa inuu yahay ruucadayaasha. Master Eris, waxaan filayaa in aad khibradaada iyo waayo-aragnimada dhinaca Afrika iyo intii aad kusoo joogto, waxaan filayaa muddo inaad kusoo joogtay munaasabadda.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan ka qaybgalayaasha xafladan quruxda badan oo aan isugu nimid aan ku hambalyeeno ama ugu hambalyeeno maalinta sanad guuradii 61aad ee kasoo wareegatay midnimadii iyo xornimadii dalka Soomaaliya ka xoroobay gumaystihii. Intaa kadib, waxaan halkan ka salaamayaa marka koowaad ambassadorka Soomaaliya u fadhiyo dalka Suudaan, Ambassador Camey. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa ambassadorka dalka walaalaha nahay ee Jabuuti, Ambassador Xasan Roble. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa deputy ambassadorkanaga dalka Soomaaliya, Shaafici Nuur. Waxaan sidoo kale halkan si milgale uga salaamayaa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee dalkan Suudaan, Saciid Jaamac. Waxaan ka tegin dumar iyo ragba halkan intiina fadhido, magac iyo maskab walbay ku fadhiyaan, waan salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, anigoo ku hadlayo codka ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka South Sudan, waxaan aada u hambalyeynayaa maanta oo ah maalin taariikh leh ee dalka Soomaaliya uu qaatay midnimadii iyo xorriyaddii gumaystuhu ka qaatay. Xaqiiqan hortay ayaa laga hadlay arrimo wanaagsan oo dhan. Taariikhda waxaa ka sheekeeyey, horaa looga sheekeeyey, ma doonayo inaan idinku badiyo. Waxaan bas aan leeyahay waa idin hambalyeynayaa. Waxaan kaloo aan aad u hambalyeynayaa halkan Soomaalida ku nool dalkan, ganacsatadeeda iyo dadka halkan ka shaqaysta oo dhan, oo halkan maanta ammaan mugle uga soo jeediyey IG-ga waddankan, oo yiri, oo aan xasuusto kelmad qalbigay soo jeedatay ah, in aanan la record garaynin ama aan la sheegin oo lasoo qorin in dad Soomaali ah oo falal dambiyo oo waaweyn gacanta kula jira inaanan la arkin. Waa sharaf dadka Soomaaliyeed ee dalkan ku nool ay leeyihiin, rag iyo dumarba. Hambalyo ayaa leeyahay Soomaalida. Intaa kadib, waxaan mar labaad, mar saddexaad waan salaamaya oo soo koobayo waqtiga, lagana cudurdaata inaan aada loo hadlin. Kollaytaba hadalku waa layga dambeeyaa, dad badan baa war badan iga dhihi doono. Waan salaamayaa, wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag, aad ayuu mahadsan yahay Master Is.